Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargoobe TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena. Waxyaabaha haddii Rabbi raalli ka noqdo aynu diiradda ku saari doono, sida gaarka ahna aynugu faaqidi doono, waxaa ka mid noqon doona siro culus iyo sidoo kale xogo hor leh oo laga helayo go-aanka laga wada sugaya maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa aynu idiin haynaa daawadayaal siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ku kala qeybsamay arrinta ku aadan go-aanka laga filayo maxkamadda gobolka Banaadir. Muxuu yahay qodobka xiisaha badan leh ee ay ku kala qaybsameen dhinacyadaasi? Waxa aynu idiin haynaa daawadayaal xogo hor leh oo laga helayo kulamo tan iyo xalay ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la isku mari waayey kuna soo dhammaaday is-afgarawaagii ugu xumaay. Maxay yihiin waxyaabaha sida gaarka la isugu fahmi waayey ay isugu tageen xildhibaanada iyo wasiirada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeeda? Barnaamij wareedkeenna ayaynu si gaar ah ugu faaqidi doonaa arrintaasi cajiibka ah ee lagu kala qaybsamay. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu idiin soo gudbin doonaa howlgallo culus oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Muduga. Waxaa halkaasi lagu laayay dagaalamayaal aada u fara badan oo Al-Shabaab ah. Faahfaahino iyo sidoo kale siro culus ayaynu idinkaga haynaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaynu idinkuu soo gudbin doonaa daawadayaal barnaamij wareedkeena. Balse daawadayaal, intaynan u gudagelin muuqaalkan, like hala saaro, sidoo kalena kusoo biira barteena YouTube-ka ee Wargoobe TV si mar weliba daawadayaal aada ula socotaan wararka gudaha iyo dabadda iyo dhacdooyinka sida gaarka ah loo hadal hayo. Halkani waa Wargoobe TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aynu ku bilowno daawadayaal. Iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ay si gaar ah ugu dheg taagayaan go-aanka laga filayo ee ku aadan eedeysana Sayid Cali Macalin Daawuuda, ayaa daawadayaal waxaa soo baxaya hadallo niyad jab iyo sidoo kale cadaawad ku beeraya bulshada Soomaaliyeed. Hadalladan soo baxayay ayaa ahay kuwo saacadihii ugu dambeeyey si gaar ah la iskula wadaagayay baraha bulshada, waxaana la helay arrimo siro ah oo lasoo dusiyey, kuwaasi oo ku aadan siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro iyo sidoo kale xubno kale oo xilal waaweyn ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo tan iyo xalay ilaa iyo maantay kulamo aan loo kala kicin ku yeeshay hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Mid ka mid a hoteelada ayaa xalay waxaa ka dhacay kulan jilbaha la isku aastay oo doodiisu ay qaadatay waqti dheera, sida ay sheegayaan warar hoose oo lasoo dusiyey. Waxaa la sheegay daawadayaal in si gaar ah xalay loo lafaguray arrimaha ku aadan kiiska Sayid Cali Macalin Daawuda, waxaana siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno muhiim ah oo kasoo jeeda beesha uu ka dhashay gacan ku-dhiigluhu waxa ay soo jeediyeen qodobo la yaab leh oo la isku mari waayey, kuwaasi oo keenay ugu dambeyntii in gebi ahaanba kulankaasi uu kusoo dhammaado fashil iyo sidoo kale isfaham waay. Xubnaha xalay isugu yimid fadhigaasi ayaa waxaa la sheegay daawadayaal in qaarkood ay soo jeediyeen in ay maxkamadda go-aankeeda ay ka hortagaan, sidoo kalena ay ku dhaqaaqaan tallaabooyin lagu caburinayo maxkamadda, sidoo kalena eedeysanaha looga badbaadinayo in tiirka la geeyo. Qaar ka mid ah siyaasiyiin oo ay ku jiraan xildhibaano ayaa la sheegay daawadayaal inay si gaar ah usoo jeediyeen inay adeegsadaan lacag iyo sidoo kale farsamooyin kale oo ay eedeysanaha kaga badbaadinayaan kiiskaasi dilka ah iyo sidoo kale in la geeyo tiirka. Balse qaar kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta fadhigaasi laga wacay ayaa la sheegay daawadayaal inay ka hor yimaadeen arrinkaasi, sidoo kalena ay sheegeen in ay ku go-aan go-aanka kasoo baxa maxkamadda, islamarkaasna ay doonayaan inay cadaalad hesho Luul Cabdilcasiisa. Waxa ay sheegeen xubnahani, sida xogo hoose ay sheegayaan, in aysan doonayn in ay farageliyaan arrinta, sidoo kalena ay awood adeegsadaan, balse waxa ay soo jeediyeen in arrintaasi aan la faragelin, sidoo kalena kiiskani maxkamadda loo daayo, go-aanka kasoo baxana uu noqdo mid lagu wada qanco. Hase yeeshee xubno awood badan leh oo kasoo jeeda beesha uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuuda ayaa la sheegay daawadayaal inay ku gacan sayreen arrintaasi, sidoo kalena ay fadhiga ka kaceen, iyaga oo dalbaday in ay tallaabo qaadi doonaan, sidoo kalena ay garab dhaafi doonaan wax weliba. Xitaa waxa ay sheegeen in ay awood adeegsan doonaan sidii ay kiiskaasi dilka ah kaga badbaadin lahaayeen eedeysana Sayid Cali Macalin Daawuuda. Arrimahan ayaa noqday kuwo la isku fahmi waayey, waxaana maantay mar kale Muqdisho ka dhacay kulan kale oo isugu yimaadeen xubnihii xalay kulmay iyo sidoo kale xubno kale oo ay ka mid yihiin oday dhaqameedyo iyo weliba nabadoonno muhiim ah oo kasoo jeeda beesha Sayid Cali Macalin Daawuuda.
Waxaa halkaasi lagu gorfeeyey arrintaasi sidii laga yeeli lahaay, balse guud ahaan kulankaasi ayaa noqday sidoo kale mid fashil kusoo dhammaaday. Kulankan oo ay qeyb ka ahaayeen nabadoonno iyo sidoo kale waxgarada ayaa, daawadayaal, la isku fahmi waayey isna, waxaana inta badan nabadoonnada iyo sidoo kale odayaashu ay soo jeediyeen in wax weliba lagaga dambeeyo dhanka iyo maxkamadda, sidoo kalena aan la faragelin, iyada oo laga fogaado wax weliba oo keeni kara handadaad iyo sidoo kale in la farageliyo amase awood loo sheegto maxkamadda iyo sidoo kale qoyska marxuumadda. Xubnihii xalay iyo sidoo kale xubno kale oo maanta kusoo biiray ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay yihiin budo gaar u tuman, sidoo kalena ay ka hor imaan doonaan wax weliba oo dhaca, sidoo kalena Sayid Cali ay ka badbaadin doonaan toogashada loo geysan rabo. Balse fikirkaasi inta qabtay ee kulankii maantay qeybta ka aheeda ayaa ahay kuwo aada u yaraay, waxaana inta badan mas-uuliyiintii kulmay ay soo wada jeediyeen in arrinkaasi faraha laga qaado, sidoo kalena sidaasi lagu daayo. Waxyaabaha la yaabka noqday ayaa ah in ay sheegeen xubnahani in Sayid Cali maxkamaddu ay ku xukumi doonto dil toogasho ah, maadaama wax weliba ay ku cad yihiin. Waxaana ay sheegeen in aysan maxkamadda go-aankeeda sugin, sidoo kalena kahor ay tallaabo qaadaan, iyadoo la doonayo in handadaad iyo cagajugleyn lagu sameeyo maxkamadda gobolka Banaadir. Balse arrinkaasi ayaa gebi ahaanba laisku raaci waayey, maadaama beesha iyo sidoo kale xubnihii kale ee kasoo qayb galay kulankaasi ay gebi ahaanba iska hor yimaadeen oo iyaga ay iskhilaafeen. Si weliba daawadayaal, arrimahan oo idil ayaa ah kuwo si weyn usoo baxayay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, iyo sidoo kale dad arrintani xog ogaal u ahay ayaa waxa ay sheegeen in kulankani xalay si weyn looga dooday ilaa maantana la lafagurayey, balse ugu dambeyntii ma jirto wax natiijo sax ah oo la isku raacay oo kasoo baxday kulamadii xalay ilaa iyo maantay u socday shakhsiyaadkaasi ka socday dhanka eedeysana Sayid Cali Macalin Daawuuda, kaasi oo dil u geystay xaaskiisa oo xaamilo aheeda, ilaa iyo haatanna meydkeeda uu ku jiro faranjiyeer yaalla mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa noqotay nasiib darro tii ugu weyneeda, maadaama la arkay mas-uuliyiin sarsare oo xil ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro iyo agaasimayaal ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen fal aada looga argagaxay, waxaana dhammaantood ay ka midaysnaayeen in eedeysanaha laga badbaadiyo toogashada lagu xukumi rabo. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daawuuda ayaa waxa uu yahay mid haatan tiirka saaran, waana mid hubanti ah in tiirka la geyn doono oo la toogan doono, maadaama wax weliba ay ku cad yihiin. Balse waxaa jira, daawadayaal, mas-uuliyiin gashan shaatiga dowladda, kuwaasi oo doonaya in ay wax weliba ka hortagaan oo ay awoodooda adeegsadaan, iyaga oo adeegsanaya lacag aad u fara badan iyo sidoo kale iyo cabsigelintii ugu darnayd. Si weliba daawadayaal, waxaa soo baxa ayaa laga warsugayaa iyo sidoo kale qaabka arrintaasi ay ku dambayso. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya Caad iyo Camaara ayaa waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in halkaasi ay ka dhaceen howlgallo qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo beegsaday saldhigyo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey na soo gaaraya ayaa sheegaya in la bartilmaameysaday fariisimo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana cagta la mariyey guud ahaan fariisimahaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo la hadlay warbaahinta. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi qeyb ka ahay ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka, kuwaasi oo taageero dhanka cirka ah ka geysanayay howlgalkaasi. Howlgalkan oo ahay mid qorshaysan ayaa waxa uu ahay dhowr jiho oo laga qaaday fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana haatan wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaarayay ay tilmaamayaan in guud ahaanba deegaanadii howlgalkaasi uu ka dhacay ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee taageera ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isugu gurtay amase u dhaqaaqay dhanka iyo dhulka hawdka ah, sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana haatan socda abaabul iyo sidoo kale qorsho weyn oo la doonayo in Al-Shabaab lagaga saaro dhulka hawdka ah oo ay isku aruursanayaan, sida wararku ay sheegayaan. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Mudug waxaa ka socday howlgallo waaweyn oo ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo fariisimo muhiim ah kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si weliba daawadayaal, howlgalladu waa ay socdaan, waxaana maalinba maalinta ka dambeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay qabsanayaan deegaano hor leh, waxaana halkaasi isaga baxaya oo laga saaraya dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida dhowr jeer ay ka dhawaajiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah.
Waxyaabihii kusoo kordha barnaamij wareedyadeena dambe ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Balse daawada, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Barteena YouTube-kan kusoo biir oo subscribe saaro si mar weliba, daawada, aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey ee gudaha caalamka iyo sidoo kale dhacdooyinka layaabka leh ee markaasi ka taagan gudaha dalka iyo weliba dibadiisa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.